Waxaan isweydiinaynaa, doctore, emergency-ga qaabka u shaqeeyo. Su-aashaan dabcan in mar hore aan ku bilaabay ahayd, laakiin markaan kasoo sheekeyno waxyaabahan oo idil, qofka waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, "War horta shaqadan faraha badan iyo waxaan see ku qabsoomaysaa? Meeq qofaa qabanaysa? Groupka ama kooxda emergency ka shaqeynaysa maxay isugu jiraan?" oo kale.
Runtii
qaabka looda shaqeeyo, teamwork.
Marka laga hadlayo emergency-ga, qeybo kala duwanaa ka shaqeyso, laga soo bilaabo teamka nadaafadda ilaa iyo emergency doctorka. Waxaa ku kala jiraan nurse-kii oo kaletood, waxaa kaleeto ku jiraan meeshaasi aanan ka marnayn customer care-ada iyo kaleeto. Runtii waxaa weeyaan waa bukaanka xaalkiisa haddii uu adeeg yahay, runtii waxaa loogu shaqeeyaa as group ahaan. Xataa waxaa laga yaabaa emergency doctorka inuu call for help, inuu caawinaad kaletood u baahdo kaletood, sida speciality yaashii, sida surgeryga amba sida qeybta ICU da kaleetood dhakhaatiirta ka shaqeysa. Waxaa weeyaan waa group runtii isku xiran, as group ahaan bukaanka xaalkiisa aada u daranto loogu shaqeeyo.
Aada iyo aad. Ka waran timeka? Qofka waxaa kusoo degdegi karto, yani intaa la sameynaa, waxaana la diraa kan inay u qaataan wax intaas saacadood lagu maqnaanayo, qofkiina deg deg uu yahay.
Runtii mararka qaarkood bukaanka haddii xaalkiisa aada u daran tahay, runtii baaritaanada waqti badan ma qaataan. Qaybta emergency waqti badan kama qaataan. Mar walbaba waxaa weeye bukaanka xataa waxaa baaritaanada usoo loo soo kala saaraa hadba say u kala muhiimsan yihiin. Haddii tusaalahaan oo kaleeto bukaanka haddii oo ii sheegay aada kale u dhiig baxaya, inaad sugtid ma ahan baaritaanada kaleeto wadnaha oo kaletood, balse muhiimaddu waxay tahay inaad bukaankaasi si deg deg ahi within minute gudahooda, minutes gudahooda, daqiiqada gudahooda inaad kusoo saaratid waxa la yidhahda dhiigga noociisa uu yahay, kadibna aad isla markiiba cross matching u subisid. After that kadibna aad si deg deg aad bukaanka xaalkiisii ku dejisid marka.
Aada iyo aad. Markay shaqada badan tahoo kale, qaabka isku badbaadisaan, dadkana u badbaadisaan, yani shaqadaas faraha badan hal mar kulantay, qaabka looga dabaasho?
Runtii mar walba waxay ku xiran tahay bukaanka markaas loo shaqeynayo. Haddii tusaale ahaan oo kaleeto bukaanka xaalkiisa aada u adag tahay oo mar walbaba red criteriada kuugu jira oona u baahan immediate care and resuscitation, xaalkiisana ay tahay life threateningka, kaasaa focuska la saaraa. Dadka inta ugu badan kaasay focuska aynu saarnaa, balse dad yaraa u reebnaa other patientiga kaletood si ay managementiga iyo daawooyinka kaleeto loo sii wado.
Aada iyo aad, waa gartay.